Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Maamulka masjidka Cali Jimcaale ayaa iska beriyeelay inuu afkooda ku hadlay Ibraahim Ciyow. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Maamulka Masjid Cali Jimcaale wuxuu iska fogeynayaa qoraalkii oo Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa Facebooka ee ugu gafay sheekha.
Halkan sidaad arkaysaan, daawadayaal, waa masjidka Cali Jimcaale ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta masjidka Cali Jimcaale shir jiraad ku qabtay imaamka masjidkan, Sheekh Cabdikariin Ciise. Sheekh Cabdikariin Ciise ayaa shirkiisa jaraa'id maanta waxa uu kaga hadlay dood baraha bulshada ka taagneed oo ku aadan qoraal uu soo qoray Ibraahim Ciyow, kaa oo la sheegay inuu ugu gafay, Allah u naxariistee, caalimkii Soomaaliyeed, shiikhii weynaa, Sheekh Cismaan Xidig. Maamulka masjidka ayaa waxa uu sheegay in Ibraahim Ciyow uu masjidka maamulkeeda iyo sidoo kale imaamyadaba uusan ka mid ahayn. Waxaa kale uu tilmaamay in ay gaar u tahay, aragtidiisna ay tahay wixii uu soo qoray. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraawadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, Sheekh Cismaan Xidig. Waa kan imaamka masjidka oo arrintaasi ka hadlaya.
Maamulka Masjid Cali Jimcaale waxa uu qoyskiisa, qaraabadiisa, culummada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeridii sheekhana Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig. Wuxuu ahay caalim ummadeed, ummadda Soomaaliyeed dhaxalgal, dhaxal iyo dhigaal diineed uga tegey ummadda Soomaaliyeed, waana tiir adag oo ka baxay ummaddeenna. Waxaan Allah u weydiinayaa, magaciisa sare ugu weydiinayaa, inuu naxariisto, Jannatulfirdowsna ku abaalmariyo. Maamulka Masjid Cali Jimcaale wuxuu iska fogeynayaa qoraalkii oo Ibraahim Ciyow uu ku qoray bartiisa Facebooka ee ugu gafay sheekha. Aragtidiisa isaga ayay gaar u tahay, mana ku matalo maamulka Masjid Cali Jimcaale. Dhaqanka Islaamka kama mid ahan in culummada la aflagaadeeyo ama lagu xadgudbo. Hilibka culummada waa sun, ha noolaadaan ama ha geeriyoodaan. Masjidka Cali Jimcaale wuxuu u taagan yahay inuu u adeego, u khidmeeyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah goor waliba iyo waqti waliba. Masjidka maamulka masjidkana wuxuu ku dadaali doonaa in mar waliba uu ka ilaaliyo, uu ka foojignaado cid waliba inay mimbarkaa korto, sabab u noqon karto ummadda inay kala geyso, Ibraahim iyo ciddii lamida. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan magaciisa sare ku weydiisanaynaa in uu naxariisto mowtaana wa mowta almuslimiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Doodii ka socotay baraha bulshada, maamulka masjidka Cali Jimcaale waa ay soo afjareen oo waxay iska beryeeleen inuu ka mid yahay Ibraahim Ciyow. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Shirka higsiga qarni jirka ee 2060-ka oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa waxa uu ka furmay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cabdi Iidle.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa ku saabsanaa xiridda wejiga labaad ee samaynta hiigsiga qarni jirka 2060-ka oo dhowaan soo maray wejiga koowaad, socdayna muddo bilo ah, kaasi oo uu soo xiray madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale shirka ayaa maanta waxaa u daarnaa aqoon iswadaarsiga bilowga wejiga saddexaad ee hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Waxa uuna isugu jiray qiimeynta warbixinno laga soo ururiyey wejiyadii hore iyo u diyaargarowga kan xiga, isagoona diiradda saaraya sida Soomaaliya ay u ekaan karto 100 sano jirkeeda iyo tallaabooyinka ay tahay in loo qaado dhanka horumarka, nabadgelyada, waxbarashada, ganacsiga iyo la jaanqaadka dalkeenna ee dalalka caalamka marka la gaaro 2060-ka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, xubno ka socday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hay'ado caalami ah oo horumarineed, gaar ahaan Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika, Bangiga Adduunka, ururada bulshada rayidka, ganacsiga gaarka loo leeyahay, tacliinta iyo hay'adaha cilmi baarista iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdixakiin Maxamed Yuusuf ayaana si rasmi ah u daafuray shirka maanta. Aqoon isweydaarsigu waxa uu ka tarjumayaa sida ay Soomaaliya ugu heelan tahay in ay gaadho himilooyinkeeda horumarineed ee hamiga leh ee lagu qeexay hiigsiga qarni jirka 2060-ka ee looga gol leeyahay in Soomaaliya loogu beddelo waddan dhaqaalahoodu uu dhexdhexaad yahay 2060-ka marka la gaaro. Guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ahna la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Xasan Aadan Hoosow ayaa tilmaamay in ujeedka shirkan uu yahay muujinta sida Soomaaliya ay ugu diyaargaroobayso in ay hiigsato himilooyinka laga leeyahay dhinaca horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada iyo nabadgelyada guud ahaan dalka.
Runtii hiigsiga wuxuu ku saabsan yahay siday Soomaaliya u ekaan kartaa 100 jirkeeda marka la gaaro 2060-ka. Hadda waxaan soo dhaafnay 64 sannadood oo kasoo wareegtay xorriyaddeena, haddana waxaa noo dhiman 34 sano. Runtii 34-taas sano maxaan qaadi karnaa oo tallaabooyin ah oo ku saabsan dhaqaalaheena, oo ku saabsan dowladnimadeenna, oo naga dhigi kara waddan la tartamo adduunka intiisa kale, oo leh deganaansho, oo leh dowladnimo, oo leh amni, oo leh barwaaqo, oo leh dhaqaale, ee sideen ku noqon karnaa? Arrintaas waxaa loo xilsaaray Golaha Dhaqaalaha Qaranka inay ka shaqeeyaan. Runtii waxaan u qaybinay ilaa saddex weji. Wejiga koowaad oo bilowday January 2023-da wuxuu soo gebagaboobay bishii November 2023-ka, markaasuu madaxweynaha runtii uu hiigsiga guud ahaan wareeggii labaad daahfuray. Halkaas waxaan ka bilownay wareeggii labaad oo wejiga labaad. Wejiga labaad wuxuu ku saabsanaa inaan qiimeyno, qiimeyn ballaaran ku sameyno xaaladda dalkeena sida ay tahay ee dhaqaale ahaan. Runtii halkan shirkan 2 maalin socon doona. Maalinta ugu horeysa wuxuu ku saabsan yahay sidii aan usoo bandhigi lahayn warbixintaas ku saabsan wareeg wejiga labaad oo ah qiimeyn dhammaan laamaha kala duwan ee dhaqaalaheena. Maalinta labaadna waxay ku saabsan tahay sidii aan u furi lahayn wareegga saddexaad oo aan isugu keeni lahayn dhammaan inta ka shaqeynaysa wareegga saddexaad, oo ay isugu jiraan runtii mas'uuliyiin ka kala socota agaasi hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka.
Intii shirka uu socday ayaa sidoo kale waxaa iyana khudbado kala duwan ka jeediyey madasha xubno ka socday hay'adihii iyo martidii kala duwan ee ka qayb galay shirka, iyagoo hoosta ka wada xariiqay muhiimadda shirkan uu leeyahay. Waxaa madasha lagu soo bandhigay soo jeedinno iyo warbixinno wax ku ool ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Shire ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid bidhaaminaya horumarrada ay hiigsanaysa Soomaaliya.
In maanta halkan aan iskugu nimaano oon ka hadalno qorshe 30 sano gaaraya waa wax aad loo soo dhaweeyo, waa wax dalkan muhiim ay u tahay in qorshe intaa fog uu leeyahay, kaa oo isagana kaabaya qorshaha qaran ee innagaan ka shaqaynin, Wasaaradda Qorsheynta Qaran ee ka shaqaynaysa iyadana ee 5 sanadlaha ah. Labadu way iskaabayaan. Waxaan rabnaa hiigsigan fog ee 30-ka sana laga hadlaya, kana sii fogaan doono haddii Eebe yidhaahdo, in mar walba ha lagu kabo kii qorshihii qaran ee dalkuu lahaa ee hadda aan ka shaqaynayno. Sidaad ka horeysaan, qorshihii qaran ee sagaalaad waxaa dowladdan hadda Dan Qaran ay ku beddeshay kadib wada tashi badan ee ka dhex socday madaxda dalka in lagu bedelo qorshaha isbeddelka qaran.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdixakiin Maxamed Yuusuf oo isna ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid wax badan ka beddelaya xaaladda dalka ee xilligan.
Intergenerational responsibility amaba mas'uuliyad dhaafsan jiilka hadda jooga inaan yeelano, oo qofku marka uu tallaabo qaadayo, tala markuu bixinayo, haddii uu madaxweynaha la talinayo, haddii uu ra'iisul wasaaraha la talinayo, haddii uu xafiis madax ka yahay, tallaabo kastuu qaadayo inuu ka fikiro not only jiilka hadda jooga ma aha, jiilka dambe 600 sano, 30 sano kadib, 40 sano kadib, jiilasha dambe sidee ay sida anigu aan u noolaa si ka qurux badan ugu noolaadaan. Adduunyada ilbaxday oo dhanna inta badan saasay u fikiraan.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasi Axmed Daaci iyo odayaasha beeshiisa ayaa war ka soo saaray dil askari ku ehel ah oo degmada Wisil ugu geystay askari kale. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay kiis dila oo askari ka dhashay beesha kana tirsan ciidanka dowladda uu u geystay askari kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, dilka oo ka dhacay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Xubnaha u hadlay beesha ayaa ugu horreyn been abuur ku tilmaamay warar looga been abuurtay beesha, taasi oo ay sheegeen inay ka soo yeertay Xubno ka tirsan ehelka uu ka dhashay marxuumka geeriyooday ayna u tageen gobolka Mudug, islamarkaana ay wadaxaajood la galeen marxuumka dhintay ehelkiisa. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa been abuur ku tilmaamay warar sheegaya in la sii daayey askariga dilka geystay, waxayna sheegeen in wiilkoodu weli uu xiran yahay, iyagoona wax laga xumaado ku tilmaamay dacaayad beesha ay sheegtay in ay u geysatay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyntii odayaasha ayaa sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin in ay la xaajoodaan beesha oo wiilka ka dhintay, wax kastana isu soo dhowaanshaha iyo wadaxaajoodka ay ka muhiimsan yihiin.
Gogoshan waxaa loo dhigay war ka soo yeeray walaalahayn heer Sacad, khaasatan heer Hilowle. Heer Hilowle waxaan nahay dad ehela, isku wanaagsan, deris ah, wax walba ka dhexeeyo, dhaqan leh, dhaqan wadaag leh, wax walba aan isu nahay. Waxaan u qabnaa annaga inaan isaga dhownahay heer Hilowle iyo Daa'uud, inay Habargidirta kale iyo Abgaalka kale ama Muduloodka kale isaga dhow yihiin aan annaga u haysanaa. Ayaga waxaa la dhihi jiray Hilowle Daa'uud, annagana Daa'uud Hilowlana la dhihi jiray. Dadkan isu dhowe aan isugu dhoweyn, dhimasho badan oo rag badan oo annagoo aag iskula joogno god iskula ridnayna waa jirtay. Isku difaacna waa ahayn, walaalana waa ahayn, wax wada qaybsi waa ahayn. Marka dhibkaanaa dhacay, wiilkaas askariga ah ayaa Wisil ku dilay wiil asoo shaqadiisii qaranka haayo. Hadduu ku dilay, dowladdi maha u dirataa qabsata qabatay, wiilka waa xirtay. Markuu dhibka dhacay wiilka la xiray, annaga wax yaraan u cag dhignay. Maadaama aan wax yar u cag dhignay, dowladdi ragga annagu maha uma dirin, tala tagnaana kuma tegin, qarankaas u shaqayhaya, qarankaana maha geystay.
Akhyaarta hadday halkaas istaageen oo aan Gaalkacyo joogno, annagoon warba u hayn ayaan ka aragnay telefishinada ka aragnay wiilkiioo maxkamad saaran, nimankii aan la xaajoonayn oo reedaha ka fadhiya oo dhegaysanaya, iyo annagoon warba u hayn oo Gaalkacyo joogno. Intaas markaan aragnaa dhahnaye see waaye, waa arrintii. Calaa kulli xaal waa tagnay, waa iskeenna qaadi weysay. Waxaan marka beenaynaynaa oo sheegaynaa inaysan jirin, nalooma imaanin. Taasi waa xoogaa, taas inaysan jirin ayaan caddaynaynaa. Tikidhadeenna yaa lahaayaa, waa badanaa raggii jooga, ninkii meeshaas, raggii meeshaas ka qayb gala waa wada joogaan maanta halkay fadhiyaan ayaa ay khiyaartina dirtay.
Walaxaan u dhiibi karo, u dhiibi karno, una gudbi karno yaan ahayn. Waxay muddo badan kadib ku celcelinoon hadda dadku waa ahal, waa walaal, wax badanaa noo dhexeeya, islaamnimaa noo dhexaysa, walaalnimaa noo dhexaysay, derisnimaa noo dhexaysay. Inkastoonan Gaalkacyo deriska ahayn, nimanka Sacade reer Hilowle dhinacaan maaragtay Muqdisho amba qaybta Madiino ayaan deris ka ahayn. Wax badanaan isaga hadlayhaynay. Soo dhoweyn kuma arag, qaabilaad kuma arag, si aan walaal ku wanaag badnayn anna aanan ka filahayn aan kala kulannay.
Waa isku maqanahayna sugan ayaa nama dhihin. Sidii la isaga daba naqay annaga anya meesha ku daalno, ku rafaadno, wax dhaqaaqaa la waayay oo weliba iyagoo weliyo damahoo taagan wiilkii la xukumay oo maxkamadii ko garbaa ka fadho, anagoo moogoo igaarka aabihiisa dadka mahjooga ku jiro aala wiilkii la xukumay.
Waa u tugsannahay, waa u rorognaa, waa u gacan haataynaa, qalbi furan iyo waxa waaye gacmo furan aan ku soo dhawayhaynaa. Meel alla meeshe ay nagu qaabila iyo yidhaahiin aana ku qaabilaynaa, laakiin Gaalkacyo haddaan u kacayno iyo kaan aan horkacayna ma ay rabaan god caalam inay rabaan nagu soo ridaana iyadoo la og yahay aan raacayna. Hadday inta taariikhdana ka manaashaqoo jirno, waa isla jirnaa.
Wiilkii dhintay ugunaan ducayhayno kunaan daawoobayno. Gogoshaasu waa gogol Xamar. Gaalkacyo anunku deris kama ihin. Waxaan ka ku tagnaa safar dheer oo 700 kilomitira. Sacdiya iyo Daa'uud waxay deris ka yihiin Xamar, walaalay ku yihiin.
Gurigooraan ugu tegi karnaa, kaynay imaa karaan. Gogolaa noo taalla, gogoshaasu waxaan rabnaa inaan ku daawowno oo ninkii dhintay annagu xaqiisa ku bixinno.
Ugu dambeyntii, siyaasiga Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa ka hadlay walaalnimada iyo dhaqanka soo jireynta ee ka dhexeeya labada beelood.
Waxaan islahayn marka heer Hilowle aadaan saaxiib u ah, laakiin waxaan islahayn xaaladda heer Hilowle idinkama hay marayso. Tuulo Daa'uudooyan aalo ma jiro si aad isugu wanaagsantihiin. Ilay wanaaggan isku wanaagsannahaba nimanku Gaalkacyo ma geynba. Heer Hilowle, saraakiisha heer Hilowle ma madaxda heer Hilowle, ilay Gaalkacyaba wanaag nooma jiro. Marka waxaan isku halaynay annaga saaxiibbaanahay nimanka intayna joogaan xaggana waa degan yihiine, waxaan isleenahay warkiinu xaggana waa jiraa. Soomaalidu waxay tiraa moogtaa ratigi dulu buux aada ugu buuxa. Waxaan islahayn warka Ruunirgood iyo Ceelbacad iyo Cadaanlixi iyo Cadcado iyo Daarunicmo Hilowla sida adin u ogtihiin inay u og yihiine, dhinaca Gaalkacyana waa ka sidaas. Horta hal cabasho waa qabnaa. Warkaanu maahan iska dhici niman maahane, waa walaalahayna inay Daa'uudna waray u gudbiyeen, Hilowle iyo Soomaalidana waray u gudbiyeen. Taleefano badanaa nagu soo dhacay oo dadka saas Daa'uud yaa waayo Daa'uudka saas u dulmaa dadka nabadoonna lahaana soo wacay. Dabcan sacadka iyo Hilowlihina malaha nimankaas Daa'uudo saas u kibirsanu yeeyihiin ayaa dabcan la yidhi. Marka annaga arrintaasaan iska beri yeelayna horta maya walaalahanya u jawaabee dulmiya amba hada xanafle dhaha ma haynin, laakiin saaxiibaday waxaan u sheegaa say noogu dheer yihiin saan ugu dheerna inayan noogu dheereen.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay xafiiska mashruuca Nagaad ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Cali Wehliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xafiiska mashruuca Nagaad ee gobolka Banaadir. Mashruuca Nagaad waa mashruuc loogu talagalay inuu ka caawiyo dowladda hoose dib u dhiska waddooyinka, biyomareennada, roobka iyo sidoo kale xoojinta aqoonta iyo tababarada shaqaalaha dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaana maanta la dhagax dhigay xafiis gaara oo ay ku shaqogeli doonaan shaqaalaha mashruuca si loo dardargeliyo qorshooyinka hortabinta u leh sida dhismaha waddooyinka, biyomareennada caasimadda Muqdisho. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay Cumar Xuseen Maxamed Sheekh Cumar, xiriiriyaha mashruuca gobolka Banaadir.
Maanta waxaa loo taagan yahay oo duqa magaalada noo dhagax dhigay xafiiska mashruuca Nagaad ee gobolka Banaadir. Xafiiskan gobolku qayb ka dhex deganaay, waa gobolka iskale, laakiin maadaama howlo badan laga sugaayo oo ah mashruuc la raba inuu kaabo dibudhiska magaalada Muqdisho sida jidadka iyo biyomareennada, waxaa qasaba inuu u baahan yahay xafiis ay ku shaqeeyaan oo shaqadaas baaxadda leh ee laga sugaayo oo ah inay dib loo dhiso magaaladan biyomareenkeedii lana hagaajiyo, oo ah arrinta ugu dhibaatada badan ee haysata dadka magaalada Muqdisho degan, kana mid ah qorshooyinka ugu waaweyn ee duqa magaalada in ay suuragal naqato in magaaladan laga hagaajiyo biyomareennada. Mashruucaas ayaa maanta xafiiskiisii la udub dhigay oo maaragta sida aad sawirada gadaal uga jeediin ay ku shaqay doonaan injineerada iyo dadka kale oo khubarada oo barnaamijkan loogu talagalay inay maamulaan.
Xasan Maxamed Jimcaale, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Mudan guddoomiye, siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo aad nagu hogaaminayso waxay keentay, dhaxal siisay in mashruuca World Bank oo ah mashruuc runtii muhiim u ah dalka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasina mashaariic fara badan ka fuliyey gobollada dalka Soomaaliya, laakiin aanan weli mashruuc ballaaran oo muhiim u ah aanan laga fulin gobolka Banaadir, in siyaasadda runtii wanaagsan iyo xiriirka wanaagsan ee wada shaqaynta ku dhisan ee aan la yeelannay World Bankiga iyo hay'adaha la shaqeeyo inay suurto gelisay in maanta xafiiskii laga hagi lahaa mashruucana maanta aan dhagax dhigno.
Isla mar ahaantaasina mashaariic runtii muhiim u ah gobolka Banaadir ay maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, hawsheedu ay marayaan heer gebangabo. Saad og tahayba, waxaan hadda daraasaddeedii soo dhammaynay oo naqshadii soo dhammaatay, approvalkeedii gebagabo marayo, in ilaa iyo 15 kilomitir oo runtii muhiim u ah gobolka Banaadir gacanta lagu hayo. Rajaynaynana insha Allahu tacaala xayeysiinteedu inay dhici doonto Agost 15-keeda meesha lagu gaaro. Hawsha sidan runtii waa guul u soo hoyatay. Waddooyinka la dhisi doono waxaa barbar socdo drainagekii oo biimarena leeyihiin, waxaa dhinac socdo lightkii oo solarskii, wax dhan waa ay la socdaan, waa package. Taas runtii waa guul runtii la taaban karo, waxayna ku timid wada shaqaynta maamulka uu la leeyahay World Bankiga.
Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bogaadiyey howlaha mashruuca Nagaad, kaas oo rajo wanaagsan laga qabo.
Mashruucii Nagaad hordhiciisii inaan u dhagax dhigno xafiiskii ay ku shaqay lahaayeen waa Alla mahaddiis. Waan runtii aan aaminsannahay mashruuc laga faa'iidi doono oo magaaladan Muqdisho ay ka faa'iidi doonto inuu yahay. Annaguna waxaan Alla ka baryaynaa inaan noqonno kuwii ka faa'iidaysa lahaa mashruucaani. Runtii saad la wada socotiinba, ilaa iyo in muddo ah ayuu taagnaa oo la isweyddiinayey World Banki iyo muuqaaladan Muqdisho waxa ka dhexeeyo iyo sababaha dib u dhaca keenaayo mashruuc kastaba markii la soo la sheego. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ka gudubno oo aan ka faa'iidaysanno mashaariicda taallo ee World Bankiga ah, qaybta uga aadan gobolkan Banaadir inta uga aadan. Waxaan bilownay maanta, wuxuu yidhi sabtaan ka dhigi doono toorkeedaan ka kasayaa, uu yidhi ninka odaga ahaa. Haddii xafiiskii maanta ay ku shaqay lahaayeen unitkii loo dhisaayo, waa la mahadiis. Waxaan is leenahay wixii ka dambeeyana sidaas ayay noqon doonaan. Xafiis la'aan ma ahayn shalay oo xafiiska aqalka dawladda hoose gobolka Banaadir ayay ku shaqaynayeen. Maanta laakiin xafiis u madax bannaan oo ayagu ay leeyihiin si ay howlaha u dardargeliyaan ayaa loogu talagalaa loo dhisayaa. Taasna waxaan leenahay maaragtay uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Sidaas si la mid ah yunitka mas'uulka uga ah gobolka Banaadir ama caasimadda Soomaaliya, World Bankiga mas'uulka uga ah, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inay garwaaqsadaan waajibaadka fuulaayo inuusan ahayn mid yar, uu yahay mid maaragtay sare inuu yahay. Sidaas darteed waa inay duubkiisku sii laba jibbaaraan, waa inay duubkiisku sii dhuujiyaan ee inta ay joogaan mashaariicda World Bankiga laga faa'iidaysto. Haddii kale waxa waaye waxay noqonayaan wixii lagu khasaaray noqonayaan. Marka saysan u noqonin, waxaan leeyahay idinkuna doorkiinna qaata ayaan leennahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay suldaankooda guud ee beeshaasi. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay bayaan ku soo saareen nabadoonnada, odayaasha iyo dhallinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuna caddeynayay suldaanka guud ee beeshooda. Nabadoonnada, odayaasha iyo dhallinyarada ayaa sheegay in ay si wada jir ay iskugu waafaqeen in suldaanka guud ee beeshooda inuu yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroowe, iyagana ay u doorteen mas'uuliyaddaas. Munaasabadan ayaa waxaa joogay qeybaha kala duwan ee beesha sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada. Waxaa goobta lagu soo bandhigay wanaagga suldaanka la doortay, waxaana wejiyadooda ka muuqday inay ku qanacsanaayeen suldaanka cusub. Dadkii munaasabadda ka soo qayb galay. Dadka beesha ka dhashay kulankana ka soo qayb galay ayaa sheegay in doorashada suldaanka ay ku soo aaday xilli loo baahnaa, baahi weynna loo qabay. Qaar ka mid ah nabadoonnada, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey wanaagga suldaanka cusub. Sidoo kale waxa ay ugu duceeyeen mas'uuliyadda uu qaaday.
Gogoshaa waxaan u dhignay hambalyadaas walaalkeen aan siinay suldaannimada oo uu naga codsaday, annaguna u garanay annagoo beesha Saruur Madar Kicisa inaan caddayno inaan u doorannay suldaanka beesha Saruur, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ciroobe.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida quruxda badan, yacni aan qof reebadka lahayn, ay dadku uga soo wada qayb galeen, walaalaheen uga soo qayb galeen Saruur Madar Kicis xafladdan. Sida ay uga soo qayb galeen waxaan u qaadanaynaa inay xaflad abshira tahay, xaflad barakaysan inay tahay.
Ilaahay ninka maaragtay ay Saruur inay wax u dhiibtaan ay rabaanna, Ilaahay nin barakaysan ha ka dhigo, khayr badan.
Waxa weeye waa oggolaanay, waa ansixinnay haddii aan curadkii nahay. Waxa weeye xilkaas aan u dhiibnana Ilaahay mataqaanaa kii wax lagu dheefa Allah nooga dhigo. Waa soo dhoweynaynaa si niyada oo sharaf leh oo wanaagsan ayaan u aqbalnay si aan meesha u fadhino, ama kali kali ha ahaato ama wada jir ha noqotay, maantana waa loo wada jiraa.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe oo nin haddii ilaa kuurayaa tolka aan ka dhalanayna soo noo soo xuleen, waa ayidnay. Ilaahay hawshaas oo haddii ilaa kuurayaa Saruur madarkiis wacdaanya nabad waay ay u dhiibteen, midkii lagu anfaca Allaha ka dhigo.
Maanta suldaanka beesha Saruur waa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe. Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha karaameeyo. Kii Saruur mideeya Allah ka dhigo, kii Saruur nabadda iyo barwaaqada horumarku horseeda Allah ka dhigo.
Waa ku raacsannahay, waa ku ayidnay. Ilaahay midkiina anfaca ha ka dhigo, dal iyo dibadkiinugu anfaca Allah ka dhigo. Waxaana dooranaynaa inta Saruur ka kooban yahay waa yaqaan. Xamar kaliya ma joogo Saruur, meeshuu ka yimid, meeshuu jiro inuu u tago, inuu ka jeediyo, inuu ku anfaco, inuu ku magacawnado, saasaan ka rabnaa.
Suldaanka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe waa suldaankeenii laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bisha toddobaad 2024. Anoo ku hadlaya magaca Cali Weheliye, suldaanka beesha Saruur waa Cabdisheekh Cabdiraxmaan. Cid lagu qasbay ma jirto.
Waa nimaan ka dheragnay, dhedhaminay, aan si buuxdo iyo si gaaban iyo si dheerba u akrinay. Waxau nala noqday ninkii Saruur hoggaami lahaa, isku xiri lahaa, howsha Saruur oo dhanba soo koobi lahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha la qabto, Ilaahay ha la garab galo, annaguna waa soo dhowaynaynaa.
Anugu waxaan u baahanahay, qaraabadu u baahan tahay, meel alla meeshii Saruur joogo inuu tago oo wax ka taro oo wax ka dhiso oo wax ka qabto. Xamar kaliya maaha, inta Saruurja waa joogtiin, waxyaabaha ka jira dalka waa ogtihiin. Waxay u baahan yihiin waxqabaday u baahan yihiin, waxdhahay u baahan yihiin.
Soomaalidu waxay dhahaan meel madax jirmey majuhum laamaan. Annagoo haddaa dhallinyaro nahay, meeshii odayaasha iyo salaadiinta iyo ogaasida ay noo jeediyeen aan u jeesanaynaa. Suldaankan waxaan ula shaqayn doonaa si kal furan, qalbi furan, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo aqoonyahanka beesha.
Waa ugu duceynaynaa, waxaan leeyahay garabkiisa Allaha galo, waana maaragtay ugu duceyhaynaa hawshaas in Alla maaragtay uu Alla ku waafajiyo towfiiqda.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray qorshaha ka dabatagga caruurta ka yar 5ta sane ee aan dhammaystiranin tallaalka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta daahfuray qorshaha ka dabatagka carruurta ka yar 5ta sano ee aan qaadan amba aan dhammaystiran tallaalka. Waxaana goobtaasi ku sugnaa madax qeybeedyada, dhakhaatiir ka shaqaynaysa tallaalka iyo mas'uuliyiinta waaxda caafimaadka gobolka Banaadir. Agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaa waaxda caafimaadka sharaf weyn u ah in ay ku soo dhoweyso duqa magaalada Muqdisho daahfurka ciyaalka xoojinta tallaalka nooca la yidhaahdo missed opportunity inuu baaba'o oo la xoojiyo tallaalka ayaan rabnaa in duqa magaalada uu noo daahfuro. Marka waa asagaana ku soo dhoweynaya haddii Alla yidhahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa sheegay in looga baahan yahay howlwadeennada caafimaadka inay ku dadaalaan tallaalka carruurta iyo caafimaadkooda.
Hawshaan hadda u taagannahay waa daahfurka mashruucan oo caafimaadka ah oo tallaalka ah oo ka dabatagga ah, mashruucan oo ah mid lagula dadaalayo Caafimaadka Ilaah baa bixiyee, ilmaha 5ta sano iyo wixii ka yar in lagu tallaalo. Tallaalkaas oo aan saakay daafurnay, waxaan rabnaa insha Allahu degmooyinka gobolka Banaadir guud ahaan in ay kala shaqeeyaan waaxda caafimaadka howlahaas ayaga ah oo tallaalka ah. Sidaas si la mid ah waxaan ugu yeeraynaa dadweynaha, hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurtooda yaryarka ah oo hadda dhashay iyo wixii 5 sano ka yar in arrinta tallaalka ah oo ka hortagga cudurrada ah inay ka qayb qaataan oo ilmahooda ay geeyaan. Lacag loogama rabo, wax lagu weyddiinaya ma laha, waa loogu khidmaynayaa, waana la tallaalayaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka tallaalkaasna waxaan leeyahay qof kasta doorka uu ku leeyahay inuu ka qaataan rabnaa, gaar ahaan waaxda caafimaadka oo aan hadda aan joogno si gaar ah inay juhdi badan ama xooggooda isugu geeyaan maalmahaasi tallaalka socdo, waa laga maarmaan. Sidaasi la mid ahna degmooyinka gobolka Banaadir, MCH-yada iyo kulli waxaan ku wargelinaynaa inay kala shaqeeyaan waaxda caafimaadka mashruucan tallaalka ah ee ka hortagga cudurrada ah, cudurrada faafa. Sidaas si la mid ah saan la wada soconnaba, daraasa la sameeyey ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay 180,000 oo carruur ah iyo in ka badan ama ka yar ayaan maaragtay weli tallaal qaadanin. Maarag sidaa darteed waxaan rabnaa aan ku dadaalno cunugu markay jadeeca kaaga dhacdo intaad welweli laheeday intaysan ku dhicin ka hor horta tallaalka geey iyo wixii la mid ah insha Allaahu. Iyo cudurradaasi dhakhaatiirta ayagaa yaqaano, shaqadoodana ayagaa qabsan doono.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.